الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Galabta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Abriil 2023, waxaan joognaa caasimadda dalka Algeria ee Aljazaa'ir. Farxad weyn ayay nooga tahay dhammaanteen, gaar ahaan aniga farxad gaar ayay ii tahay ee xulka qaranka Soomaaliyeed ee da'yarta oo soo gaaray in ay ka qayb galaan ciyaarahan lagu dheelayo 12-ka dowladood ay ku ciyaarayaan Algeria. Marka maadaama mar dhow aad geli doontaan garoonka aad aadaysaan, war badan iima furna, bes waxaa ii furna inaan idinla dardaarmo. Marka koowaad waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan in aan halkan soo gaarno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaan ciyaaraha aan u nimid aan guulo kala noqonno, oon dalkeenna guul annagoo sidana aan u noqonno, guul darrana Ilaahay naga nabadgeliyo insha Allahu tacaala, allahuma aamiin. Intaa kadib waxaan idinkula dardaarmayaa marka koowaad inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku kalsoonaataan, idinka isku kalsoonaataan, calanka buluugga ah ee aad matalaysaan isku kalsoonaataan, macallinkeenna macallin Nuur Amiin oo macallimiinta ugu horeeya inaad ku kalsoonaataan.